Hambalyo, hambalyo dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore oo saaka isku gadaamay, gacantana ku dhigay deegaanka Shabeeb ee hoos yimaada degmada Qandala. Taas micnaheedu waxay tahay howlgalkii kasoo bilowday Garoowe inuu hadda ku xirmaya badda, oo hadda waxa haray ay aada u yaryihiin. Qariirad baan kasoo diyaarin doonaa, waana in la wadaagi doonaa sidii horeyba aan idinkula wadaagi jiray haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo aroornimadii hore oo saaka gacanta ku dhigay deegaanka Shabeeb ee hore gacanta ugu hayeen kooxahan khawaariijta ah. Sida oo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya buuraha Calmiskaad ee ay warbaahinta la wadaageen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Waan kugula wadaagi doonaa iyo ninkan oo ku baxay gacanta ciidamada difaaca Puntland loona yaqaano Cabdulaahi Tunuusi. Sawirkan ayaa waxaan kala yidhahday ilaa xalay iyo hameen, waxaan kale ilaa shalay iyo xalay haystay baraha bulshada kadib markii la helay xogtiisa ninkan oo buugaag meelo ay waxaan kala yidhahda kooxahan joogi jireen oo ciidamadu gacanta ku dhigeen buugaag laga helo luuqada Carabiga ku qoran, sida hadda halkaaba idinkaga muuqata. Ciidamadu waxay kaydinayaan ninkan xogtiisa inay faafto. Waa xog badan. Waxaan kala yidhahda waa ninkii haystay ilaa Turmasaale aagaga dagaaladu kasoo dhaceen oo dhan. Ugu dambeyn ciidamada gacantooda ayuu ku baxay asbuucii lasoo dhaafay, wuxuuna ku dhintay dagaaladii kharaaraa ee halka ay kula gelayeen ciidamada difaaca Puntland. Hase yeeshee ninkan intaana u gudbin, waxaan rabaa inaan kula wadaago bal ilaa shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay ciidamadu howlgalkii ballaarnaayo ay wadeen, waxyaabihii ay kala kulmeen, saraakiisha ciidamada oo inoo bayaaminaysa ama inoo cadaynaysa intii goobadu ay qabsadeen iyo waxyaabihii mucjisooyinka lahaa ee heelkaas ay kusoo arkeen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Barnaamij kusoo biir, inoona sii share iyo like gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Marka waxaan rabaa bal hadda codkan ila dhegeysa ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland.
Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageenoo wax nool aan meydad iyo bere iyo jin wax mooyaane, dee dhul halaaka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, sida Hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midi ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Ramadaanku Sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo. Sida aan ognahay, saddexdii habeen ugu dambeysay ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Maraykanku labaduba way duqaynayeen saldhigyada la ogyahay oo ay leeyihiin meelaha godadka ah oo buuraha dhexdooda ku yaala oo difaacyada maaragtay difaacyada adag ay ka samaysteen. Waxaa ugu dambeysay markaa meesha la yidhaahdo Gaatir Oodan, meesha la yidhaahdo oo ay habeen hore duqaynayeen, aad u duqeeyeen. Ciidamadu ay gaadheen waxay ugu tageen iyadoo wixii meeshaa yiray oo dhan ay burbureen, baabuurtii burburtay, mootooyinkii burbureen, difaacyadii la qarxiyey, dhul badan ay ka guureen, outpostigii baneeyeen. Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageen oo wax nool aan meydad iyo bere iyo jin wax mooyaane, dee dhul halaaka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd.
Dagaalka muddo ayuu socdaa, hawadana waa laga duqaynayaa. Marka horumar intee la eg ayaad ilaa iyo hadda ka gaarteen dagaalka socda?
Haddaad eegto 50-ka maalmood ee uu dagaalku socday, runtii masaafo ka badan 350 kilomitir masaafo ka badan bay hadaad edhey u qaybiso inta la socon karayey oo ay dagaal ahayd, oo dhulka miine la gelinayey, oo diyaarada daroon ay ku dagaalamayeen, oo yacni godad halisa oo buure dhexdood ku yaallo oo aan gaadiid geli karayn, oo nooc kasta oo maaragtay obstacle, nooc kasta oo yacni ay dhigeen, yacni ay ku joojin karayaan ciidanka ay dhigeen. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, sida Hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midi ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Ramadaanku Sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo.
Dhulka ay ku jiraan waa dhul buuraley ah oo go'doonsan. Marka sidee ugu suuro gashaa in sahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay helaan, dagaalna ay ku sii wadaan?
Horta waxaad la socotaa, muxuu ahay, dhulkani dee ilaa iyo 1680 kilomitir baa ku dheeraran oo labada badooda baa ku dheeraran Puntland buuraheeda. Buurahana dee inaad wax aqoona ka haysata mooyaane, waa buuro dhaadheer, waa buuro muxuu ahaayey aan meelo laga gala badankoodu lahayn. Kontrabaanka iyo dadka dee wax tahriibiye iyo dadka doonaya inay dhaga sameeyaan 1680 kilomitir de way dhuuman karayaan. Waad ogtahay doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa badeecadaha keena iyo Yani baddaas 30%, 25% ganacsiga adduunka ayaa baddaa mara. Marka waa bad mashquula, marka waa lagu dhex dhuuman karayaa. Yamanina inta inoo jirto waad garanaysaa, inta badan dadkan Yaman bay soo mareen, muxuu ahay, qaxooti bay kusoo galeen badankoodu, deetana si ammaan ay dalka ku joogeen. Aduu xirfadda oo kale waa u dheerayd oo dee markay soo dhuumanayeen hore inay qaxooti isku dhiibaan oo lalahaa ay dadka soo reer Puntland waxa le waa dad iyo dowladuba waa dad sunniyiin ahoo muslin oo waddankoodii soo gigtay, saasaa lagu soo dhaweeyey badankooda.
Waxaan u malaynaya waad soo dhegaysatay warbixintii ugu dambeysay ee furimaha hore Calmiskaad ka soo baxday. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago horta ninkan la sheegay inuu dhintay oo uu gacanta ciidamada difaaca Puntland ku baxay, Cabdulaahi Tunis baa la dhahaa. Sawirkan ayaa 24-kii saaco lasoo dhaafay baraha bulshada aada u haystay. Haddaba xogo badan oo aan raadiyey, ninka sawirkan iskale ma ahan. Ninkan asagana magac ayuu leeyahay, horey ayuu kooxdan uga tirsanaan jiray. Waa nin sida ninkan oo kale qaraxyada iyo waxyaabahaasoo kale u qaabilsan kooxdan ayuu ahaa. Ciidamada Maraykanka ayaa waxaan kala yidhaahdo waxay ku dileen duqeyn meelaha Syria ayay ku dileen, waxaana la dilay dhowr sano ka hor ayaa la dilay ninkan. Hase yeeshee Cabdulaahi Tunuusi waa nin Tunuusiya u dhashay, waa nin sida oo kale kooxdan wuxuu ahaa dadka qaraxyada sameeya, dadka waxyaabaha sameeya, dad adu nin magac weyn ku dhexle buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dhinacan Puntland marka la fiiriyo ama Soomaaliya qaybta uu qaabilsanaa dhinaca Turmasaale iyo ilaa furimaha hore oo dagaalku kasoo bilowday, ninkii howlgelinayo qeybtaasoo dhan haystay ayuu ahaa. Ninkii qaraxyada u farsamaynayay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin kooxa dhan haystay. Hadda dukumentiyada la helay sida ka muuqata oo ay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku hayaan, aanan lasoo bandhigin howlo jira aawadood, waxaa ku qoran waxyaabo badan oo waxaan kaleeyahay xogtaas ay ciidamadu hadda soo gudbiyeen qaar ah. Waxaa kamid a inuu ciidamo badan diray, ciidamada intii badnayd uu haystay inay ku baxeen gacanta ciidamada difaaca Puntland, qarashkii uu bixiyey, saanadii ay haysteen, waxaan kaleeyahay inta hadda hadhay saanada ay haystaan, qaybtaasoo dhan adugu xogihii mataqaanaa ku saabsanaa oo dhan baa ninkaas ku qoran. Dokumentigiisa gacanta ayaana lagu hayaa. Ciidamada difaaca Puntland weli ma soo dhigin, wayna soo bandhigi doonaan. Haddaba haddii aan halkaa kaga gudubno, ciidamada difaaca Puntland 24-kii saac oo lasoo dhaafay ilaa asbuucan waxay gacanta ku dhigayeen deegaamo aada u badan. Shalay iyo doraad waxaan halkan in kula wadaagay inay gacanta ku dhigeen meesha tan la yidhaahdo Daray Madoobe, Gaatir Oodan. Saako ugu dambaysa waxa ay gacanta ku dhigeen deegaan hoostaga Qandala oo la yidhaahdo Shabeeb. Howlgalkan marka micnihiisu markaan meel kale ka fiirino, saaka ciidamadu meesha ay qabteen ee lagu magacaabo waxaan kan la yidhaahdo Shabeeb, ciidamadu masaafadii ay soo jareen waa masaafo dhan 450 kilomitir oo waxaan kaleeyahay tooska marka loo socdo ah. Inta eeriyadooyinka ay warwareegeen oo dhan waxaas ka soo kaca toos marka loo socdo, waxay noqonaysaa marka ciidamadu inay hadda isku xireen bad iyo biri oo wax yaroo go'doona ay kasoo hareen. Waxaan kaleeyahay ciidamaduna horey ayay usii socdaan. Yoolka u weyn sidaan horey inay kugu sheegay hadda ciidamadu ku siqayaan waxaa weeye dhinaca badda waa kasoo xirmeen oo Qandala iyo Shabeeb hadda way isku xirmeen oo waxba ma kala ahan, oo deegaankan Shabeeb wuxuu hoos tagaa Qandalo. Hadda marka yoolka xiga waxaa weeye Dhadaar iyo Dhasaan weeye meesha hadda ciidamadu u socdaan. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ayaana war farxad leh halkaa kasoo maqli doontaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waa Hanad Soomaali oo idin leh.